Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dadkii laga mustaafiriyey gobolka Sool ee kasoo jeeday gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay aada uga xun yihiin falkaasi lagula kacay, iyaga oo eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaanu muujinaynaa shucuurtayada, taasoo ah inaanu ka xunnahay wixii ka dhacay labadii cishay u dambeeyey magaalada Laascaanood, ee ahaa in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ganacsato ah oo Laascaanood ku dhalay oo carruur ku lahaa oo ku noolaa 30kii sane u dambeeyey, in maaragtay si ka baxsan soomaalinimada, si ka baxsan islaamnimada lagu raafay oo baabuur lagu saaray, baabuur xamuulah, dadkaas oo la kala kaxeeyey, qaybtood carruurtoodii iyaga oo malcaamadihii iskuulladii jiray laga kaxeeyey, qaybtood iyagoo ganacsigoodii jooga oo uu furan yahay oo dhex fadhiya laga saaray, iyagoon la siin wax ogeysiisa iyo wax ah maaragtay urursada alaabtiina haddii aad haddiiba uu ahaa go'aanku mid maaragtay lasoo gaaray oo ahaa in dadka la saaro. Haddaanu nahay aqoon-yahanka, waxaanu muujinaynaa inaanu falkaa ka xunnahay, inuu ahaa fal ka yimi hal dhinac oo uu ka yimi maamulka Somaliland, aanu ka iman bulshada Laascaanood, hadday tahay garboodka, hadday tahay culimada, aqoon-yahanka, odayaasha, dhammaan ay ka xun yihiin in qof Soomaaliyeed magaalo Soomaaliyeed ee uu joogo laga saaro. Waxaanu aragnaa inay tahay dulmi, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waxaanu maaragtay la qaybsanaynaa dhibtii gaartay labadii cisho ee la raafayay dadka Soomaaliyeed baanu dhibtaa la qaybsanaynaa. Waxaanu boorinaynaa dadkii uu kala dhexeeyey ganacsigu inay ilaaliyaan hantidoodii. Arrinkaasi geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu haddaanu nahay aqoon-yahanka ku sheegaynaa in aanu ka xunnahay.
Uu dadkaa saaro isagoon u marin wax loo mari karayo oo saxa, isagoo sameeyey collective punishment ama ciqaab wadareed uu dadkii oo dhan, haddii xitaa qaybi dembi gashay, waxay ahayd in la xukumo ama in si un kale loo galo. Waxay kutusinaysaa dhacdadaasi in lagu daboolayo dilalkii Laascaanood ka dhici jiray ee 100-ka ku dhowaa ee dhacay. Dilalkii hataad la socotaan, 2 toddobaad ka hor dadku waxay aad u hadalhayeen dilalkii. Si arrintan loogu mashquuliyo ayuunbaa loo sameeyey si dilalkii loo ilaabo 100-ka ahaa. Waxay ku tusinaysaa inay tahay waxaani wax aan sax ahayn, inaysan dadkani dembi geysan jirin. Hadday dembi geystaan, dee inta lasoo qabtaa la xukumi lahaa kulligood. Haddii in xuni ku jirto, xitaa intaasaa la xukumi lahaa. Marka bulshadan halkan degani iyaguba waa la haystayaaloo raalli kama aha hawshan. Wax alla waxay raalli kaga yihiin iyo hawshani ma ay jiraan. Ismadoodii baa deegaanka ka maqan oo saasoo kale horay dee iyagoo ay ku dhowdahay in la raafo iskaga tegey, maadaama uusan deegaan xor ahayn, dadkiisu uma taliyaan, cidda talisayna waa la ogyahay. Dan Dhulbahante, tala Dhulbahante laguma saarin walaalaha yaa Raxan Weyn iyo qolada kale la raaciyey ee koonfureedba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay hawsha. Waxaan u sheegaynaa dadyowga wareejinaya in Dhulbahanta waxaan raalli ka yahay inuusan raalli ka ahayn. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa shacab weynaha reer Laascaanood, dadyowgaas hantidoodii in loo ilaaliyo. Kolle way ilaashan tahay intaan ka ogahay oo intaanu kala soconno, waa soo kormeernay, hantidoodii way ilaashan tahay. Hanti laga biliqaystay oo la dhacay ma ay jirto. Qaybta hantidoodii weli u hadhay, qayb way raratay shalayto. Qaybta hantidoodii weli u hadhay aysan raranna, waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa in hantidooda sida ugu fiican ee ugu gobonnimo badan loo saaro. Waxaan kaloo tala siinayaa dadyowgay deymaha ku lahaayeen ee macaamilku ka dhexeeyey, walaalihiin deynkaas yuusan kugu tegin ee walaalaha deynkii hadday deynka kugu lahaayeen ka daba dir oo waad haysaa tixraacoodii ama raadso. Intaa kadib waxaan usoo gudbayaa deegaankan iyo arrimaha ka jira iyo waxba waa laysla ogyahay si guud. Cid alla cid mudaharaadi kartaa ma jirto, cid wax qaban kartaa ma jirto, cid hadli kartaa oo ku hadhay way yar tahay.
Arrintaa, walaalayaal, ka dhacday magaalada Laascaanood, qaabka loo maamulay waa qaab khaldan, waa qaab dulmi ah, waa qaab aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka. Dadku waa dad muslimiina oo walaala ah oo Soomaaliya. Nebiguna wuxuu yidhi: "Ittaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab." Waxaad ka cabsataan qof la dulmiyey habaarkiisa, isaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeyaa ma jiro. Arrinta ka dhacday magaalada ee la sheegayo, hooyo iyo ilmaheedii baa la kala irdheeyey.
Hooyo miskiina oo ilmaheedii inta la qaaday, war ilmahayga aan qaato, markaasaa gaadhigii la saaray. Waxay ahayd in qof waxa weeye hooyada iyo ilmaheeda laysku daro. Waxaan kaloo aan u baaqu diranaa dadka ganacsatada ee reer Laascaanood ee dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheena wax ka dhexeeyeen. Waxaan leenahay maalina waa maalin aakhiro, maalina waa maalin adduun. Ilaahay baynu hortegaynaa subxaana wa tacaala, waa laynala xisaabtamayaa. Dadka xoolaha idinka dhexeeyey, qof walowba wixii kaala dhexeeyey qor oo la xisaabtan, uguxoodii u dir.
Oo aan yacni biniaadanimada iyo islaamnimada iyo muslimnimada midna ku jirin iyo soomaalinimada, in dad Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dad qaar ay leeyihiin guryaha iyagu ay leeyihiin oo hantidu ay samaysteen oo iyagu dhisteen ay tahay, shaqadoodii qaar ay u kala hasan yihiin, carruurtoodii ay waxbarashadii jirto, noloshoodii maalmaha maalinlaha ahayd iyagoo wata, in qofkii oo aan wax ogeysiina siin, dembi lagu caddayn, maxkamad la geyn, in la dhaho maxay heer koonfureed baa tahay, sidaa daraaddeed uga baxaysaa magaalada. Runtii waa wax aad looga xumaado, lala maaragtay jidhku uu ka damqado. Rasuulka alai slat slam ummadda islaamka wuxuu ku misaalay ama ku tusaaleeyey inay yihiin sida guriga oo kale oo lebanka oo kale inay sida lebanka inay yihiin, oo yacni lebanka inuuna guriga haddii xabad lebana ay dhacdo inuuna dhisnaanayn. Koonfureed wax dili jirayna waxay ahayd sida saxdaa oo heer koonfureed oo dhan may waxba may wada dili jirayna, waxay ahayd inay sameeyaan inay qofkii arrintaa geystay ama dembiga geystay in la maxkamadeeyo, lagu caddeeyo, kabacdi sida caadiga sharciyada adduunka iyo ka islaamkaba ah in la raaco. Laakiin dadkii oo dhan, ciyaal, carruur, mid uur leh, maxay hayday, qof weyn, qof curyaana, qof indhala, dadkiiba in hal mar la dhaho idinkaa wax wada geystay, waa wax runtii aad looga damqado.
Waxay isugu yimaadeen oo isugu soo baxeen waa inay arrintan ka xun yihiin oo qalbiga ka nacaan, waayo wax kale oo ay awoodaan haba yaraatee ma jirto. Intaasay awoodaan. Annagu tala kuma lihin, dadka iyagu tala kuma laha. Deegaanka iyo waxa ka jira dee qof kasta waa ogyahay. Dadka arrintaas suurad xumaynaya ee maran habaabinaya waxaan ugu baaqayaa in ay ka daayaan arrinkan. Cidina kuma tashan oo isuguma iman in ma taqaannaa walaalahan lagu saaro. Arrimihii kale ee amniga magaalada ka jiray ee laga sugayey guddiyadii kala duwanaa ee bulshadu dooratayna waxaan leeyahay dee sidii baa laydinka fadhiyaa. Arrinkani dembebes uma noqon karo wixii meesha ka dhacay iyo 81-gii qof ee ma taqaannaa noloshooda ku waayey. Marka
Dhul bay lahaayeen, riyay lahaayeen, dhul guryo dhisan bay lahaayeen, digaag bay lahaayeen. Qaar baa la sheegaya weli xoolihii xaraysan yihiin. Dumar hooyooyina oo weliba xaafadan u badan waa arkay maanta oo alaabtii iibinaya, oo riyihii iibinaya, oo digaaggii iibinaya, lacagtii u diraya oo is abaabulay. Marka dhallinyaradeenna waxaa laynaka rabaa inaynu is abaabulno oo dadkii wixii aan wax haysan oo aan guuri karin inaynu wax u ururino, xoog maal intaan kaga qayb qaadano, dirno. Hooyooyinkii shaqo fiican bay hayaan, Ilaahay aan barakeeye. Maanta dumar badan baan arkay galanka soo maray, guddiyo samaystay, alaabihii intay ka saareen sandaqaday guryuhu badnaayeen ku xareeyey meel xaloo dhan waardiye ka hor joogay, qafile iibinaya, alaabtiina iibinaya, riyihii weliba riyihii iyo digaaggii, taangiyadii oo kale, alaabtii muhiimkeed waa loo iibiyey. Meel fiican bay marataa. Intii innaga dhallinyaran ahaan baa inoo hadhaye aynu isqaybinno, guddi saaranno.
Dhibaatadan loo geystay dadkan walaalaha ee nala joogay waxaa la yidhaahdo waxay ku biirasaa uun dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhici jiray qayb ka mida uun weeye, oo dhibaatooyinkii bay iyaduna ku biirasaa. Waxaan ku baaqayaa in dadkaasi wixii ay lahaayeen wax loogu daro mooyaane inaan waxba lagala hadhin. Qodobka kalena, taladeennii iyo isu-imaatinkeennii hawshan waxay soo dedejinaysaa inay dadkani inay tala gaadhaan oo tale ay leeyihiin Laascaanood lagu maamulo.
Horta barnaamijkan maray habaaminta ah ee lagu saaraya dadkan waxa weye walaalaheena koonfur ka yimid ee waxa weeyaan magaalada inta badan qaarkood anigoon dhalanba joogay, inay tahay marin habaabin looga dan leeyahay, looga gol leeyahay ay waddo waxa weeyaan maamulka Somaliland, kaasoo ay ogol leedahay wixii dee ka socday ama aqalka sare ha noqotay Soomaaliya ka socday, oo waxa weeyaan ay ku gabanayso oo ku gadagoosanayso. Dadka halkan joogaana inta badan aysan wax badan kala socon. Annagu weli waxaanu taagannahayba dadka 100-ka qof gaadhaya ee waxa weeyaan naga maqan meesha ay ku maqanna loogu caddeeyo, ee uma baahnin in dadka la qabto waxa weeyaan la saaro. Qodobkan lagu saaray dadka waxa weeyaan walaalaheena koonfur ka yimid, waxaan kaloo iyana ku soo duwayaa ee kaga jira Puntland iyo waxa weeye Somaliland ay dadkan waxa weeyaan sidan ugu dhacayso. Marka waxyaalahan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana daahirkama aha, ee waxa weeyaan lug bay soo gelaysaa, waana soo gelaysaa. Waxaan leeyahay walaalaheenna Waxaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kusoo noqon doontaan.